Dadaalkaaga badan iyo dacadnimada awgeed, abaal doorayaad heli, abaal doorayaad heli. Dalkaagiyo dadkaago heleyley, isku duuban baa gudi heleyley, duca kugu hagoogne. Dalka ku abaalgudi, dadka ku abaalgudi, daacad baa tahe, dalka ku abaalgudi.
Adduun haddii aad joogto, adduun haddii aad joogto, wax walba way ka hor imaanayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow, meel kasta oo dunida ay ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caamin wa antum biaalaafin khayr. Waan rajeynayaa muddo aan kala maqnayn inaan maanta annagoo caafimaad qabna dib isugu soo laabanay. Ilaahay bayna mahaddaasi u sugnaatay. Inta naga xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taam ayaan uga rajeynaynaa inuu siiyo. Inta ay isugu toosan tahay oo maraqooda iyo moofadoodu ay isugu jirtana, Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa inuu u balballaariyo oo u barwaaqeeyo. Qaraabadii iyo helada dhammaanna waa idinsoo salaamayaan oo waxay idin leeyihiin ciid wanaagsan. Dee channelka haddaa ku cusub tahayna, adiga ayaa iskale, hala gala marin inaad subscribe saarto, muuqaalkana aad like saarto, wixii tale iyo tusaalena qaybta commentiga aad dhac noogu soo siiso, adigoo aanan ku xadgudbin walaalkaaga kaa maqan. Intaa markii laga soo gudbo, walaalayaal, nimankii jamaahiirta ahaa ee Nabad iyo Nolol maanta waxa ay taagan yihiin libintii ugu sarreysay ee guulaha aanu ka gaarnay hadalladii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xabiibulmalaayiin uu ka horjeediyey malaayiin shacab oo Soomaaliyeed horteeda. Riyadii aanu wada sugaynay maanta ayay rumowday, walow ay jireen dad fara badan oo mas-uuliyiin ah oo qoraaladan soo wada qorayay, yaa qoraaladan idiin muuqda soo wada qorayay, sidii Fahad Yaasiinba uu sheegay, ciidamadii ku maqnaa waddanka Eritrea oo tababarka halkaas muddaba u joogay oo lasoo xaqiijiyey ugu dambeyn. Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii ka mid ahaa siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee aadka u dhaliili jiray ciidamada Eritrea lagu soo tababaraya, maanta waxa uu soo taabtay guntii ugu dambeysay. Waa adinkaa arkaya in uu dhex mushaaxayo oo dhex macnaha waxa waaye, dee maxaan ku tilmaamaa, maxaan dhihi karaa? Waa adinka arkaya, indhihiinu ay macallin idin yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud maanta ciidamadii Eritrea lagu soo tababarayay uu dhex taagan yahay oo weliba u khudbadeynayo, ya u khudbadeynayo. Waa wax yar baan isxasuusinaynaa, waa isxasuusin keliya, wax weyn ma aha. Wixii hadalla ah marka gadaal ayaan ka sheegi doonaaye, xoogaha yar oo remember ah. Qaar baa dhihi doona odaygu CBB buu noqda. War CBB ma nihine, ya remember yar baan gelaynaa, xoogaha yar oo xasuus ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jag ila dhaha wax yar.
Ma ayan dhihin ilaa weli ma aqbalin Eritrea dhalinyaro u dirna, xataa weli ma aqbalin. Iska daa Eritrea dhexdeeda waxay kula sugan yihiin. Sidaasi mas-uuliyad ma aha, sidaasi dadnimo ma aha. Waxaa la qarinaya waa maxay? Wax si qalada loo sameeyaa la qarinaya. Waa midda aan leeyahay dhalinyarada waa la iibsaday. Nina kuma dhaco inuu idaacadda inta soo istaagi lahaa dhalinyaradii aan iibsanay halkaasay ku dambeeyeen, kuma dhaco.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii sida aadka ah u dhaliili jiray ciidamadaas lagu soo tababarayay waddanka Eritrea. Waxa uu tilmaamay oo uu sheegay, sida hadda warbixintiisa aa ku maqasheen ama hadalkiisan aan dib idinkugu xasuusiyey, in dhallinyarada la iibsaday oo macnaha waxa weeyaan ay yihiin dhallinyarada la iibsaday oo la iibgeeyey oo waxa weeyaan lacag lagu bedeshay. Khudbadiisa ayay ka mid ahayd, waa xilligii uu ku awrkacsanayey siyaasadda. Siyaasaddu horta meel walba oo kula gelaysaayo, taa ceeb ma aha. Siyaasaddu meel walba oo kula gelaysaayo, taa ceeb ma aha. Barogaraam kale waa idiin soo wadaa, gadaal baa idinkaga sheegi doonaaye. Afhayeenka xafiiska madaxtooyada Villa Soomaaliya ee hadda jooga baa isagu afkiisa waxa uu ka sheegay waalidiintu dhammaantood in caruurtooda xaaladooda ay ka warqabaan. Inay qaar dhinteenna waa la sheegay. Dhimashadaas xitaa la sheegay waxa waaye, horta markii ciidan meel loo diro, waa macnaha waxa waaye waa dhacdaa in askarigu laga yaabaa in dee harada uu dhinto, Waa laga yaabaa in TC ama wadna meesha waa kulushahay, wadna xanuun buu u dhiman karaa, tababarkiibuu ku dhiman karaa, waxyaalo badan ayaa macnaha waxa weeyaan la soo dersi karaa. Naftanna waxa weeyaan dee nalooma siinin inaan iska haysanay, ee ammaano ayay nagu tahay. Meesha ay noogaga baxayso iyo waktiga ay naga baxaysana Ilaahay baa subxaana wa tacaala noo tilmaamay. Laakiin sida hadda idiin muuqata oo halkan idinkaga muuqata, ciidamadan waa ciidamadii dhowrka kun ahaa ee lagu tababarayay waddanka Eritrea, oo maanta isla Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisu indhihiisa kusoo arkay. Kolley warbixinadu way dambeeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa hadli doona, wixii dhintay iyo wixii nool isaga ayaa soo sheegi doona. Laakiin waxaad ogaataan waalidiin fara badan oo Soomaaliyeedow in aanad ku degmi doonin hadda kadib oo aanad ku sirmi doonin hadda kadib siyaasiyiin ku awrkacsanaysa duruufo idinka idin haysta, ku awrkacsanaysa, inaad ka feejignaan doontaan ayaan aaminsanahay. Sababta aan saa ulahay waxa waaye, sida qoraalkan idinkaga muuqato, walaalayaal, waxyaalo badan baa jiro oo dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay mar walbaaba inay ka taxadaraan. Sidan hadda waxa soo qoray waa mas-uul Soomaaliyeed. Tiradeennu waxay ahayd 3000 oo askari. Hadalkaygaad u dhegeyso, waa qoraalka hortaada ka muuqda. Nin mas-uul Soomaaliyeeda ayaa soo qoray. Wuxuu yidhi, waxaa macnaha hadalkan waxa uu ka dhigayaa, waxaa soo hadlay qaar ka mid a ciidamadii Eritrea lagu tababarayey oo ayagu markaa ay ku tilmaamayeen in la iibsaday oo xaggaa loo iibgeeyey baa soo hadlay buu leeyahay. Qoraalkan marka waxa uu ka turjumayaa in ayagu ay sheekeynayaan, macnaha ayagu inay sheekeynayaan ayuu ka turjumayaa. Waxa uu yidhi, tiradeennu waxay ahayd 3000 oo askari, haddana wax nool waxaan ka arkay 180 dhaawac oo anigu aan ku jiro. Qoraalku aad buu u dheeryahay, laakiin inta muhiimadda ee saameynta leh waa intaa halkaa ku soo qorantay. Waxaa ku hadlayay waa mas-uul Soomaaliyeed oo markaasi ku awrkacsanayey siyaasaddiisa, oo markaasi uu ka dhex arkay in halkaa ay kaga jirto, halkaas ay kaga jirto. Waad aragteen oo waad maqasheen rag fara badan oo Soomaaliyeed oo TV laga wareysanayay oo iyagu lahaa ciidamadaasi way dhinteen, dagaaladii Eritrea iyo Etoobiya u dhexeeyey bay galeen, way ku la'deen, way ku dhammaadeen, dagaaladii baa ay ku dhinteen. Waxaasoo dhan waad wada maqasheen oo waad ka dherigteen. Laakiin ugu dambeyntii maanta ayaad xaqiiqadii dul istaagteen oo aad ogaateen kuna ildoogsateen habmaamuuska quruxda badan ee ciidamada Soomaaliyeed loo tababaray iyo tababarada kala duwan iyo dariiska kala duwan oo ay xiran yihiin. Waxaana aad ka fahmi kartaan calamadaas kala goonida ah oo ay ku gaardinayaan ciidamadaas Soomaaliyeed ee lagu tababarayay waddanka Eritrea. Marka annaga waxaan leenahay, cesh rajaban tara cajaban. Haddaa iska nooshahay wax walba waa arkaysaa, wax walba waad arkaysaa. Nimankii marka walaalada nabadii nolol ahaa, tan iyo sidii uu Xasan Sheekh Maxamuud uga degay waddanka Eritrea, social mediaha ayagaa wada haysta. Haa, Eritrea waa la caayi jiray, maanta ayadaa safaradii laga bilaabay, isbaxay ku dhacday. Walaaladan Hiil Walaal oo waddanka jooga Jabuuti bay ka wadaan mogta, Uganda laftirkooda ciidamaha ka jooga waddanka, Burundi ciidamaha ka jooga waddanka, muxuu usoo booqan waaye Eritrea? Ciidamo miyaa ka jooga? Muxuu ka raadiyey? Rumankan jamaahiirta shirtiina Allahna mootiyo, gacan kuga bad ayaan ku joognaaye. Ilaahay shartiina xagga ha naga mariya, kheerkiina Allahna soo duwo. Waxa aan sheegna garan mayno. Laakiin ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ah ugu dambeyntii waa adinkaa arkayo Isaias Afwerki, madaxweynaha waddanka Eritrea, waa uu markii hore ku sheegay inuu yahay nin dictatoria, inay macnaha Eritrea aysan wax abaala Soomaaliya ku lahayn, in Eritrea anagoo og Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu siyaasadda soo galo oo madaxweyne Soomaaliyeed uu ka noqdo dalka, Allah ka soko waxaa suurto gelisay oo Eritrea. Eritrea ayaa suurto gelisay oo ayagii Asmaro isugu yeeray oo koox badan oo magacyo kala duwan watay oo ayagii ku marti qaaday magaalada Asmara oo atay xarun u ahayd. Halkaas waatuu Sheekh Shariif uu madaxweynenimo halkaa intuu iska soo sharaxay, asaga iyo Sheekh Xasan Daaraweys ku kala aragti duwanaadeen, isku khilaafeen. Halkaa uu kasoo baxay, Jabuuti imaaday, shirarkii ka qayb galay, madaxweyne sidaa ku noqday. Abu Mansuur Robow iyo raggii la midka ahana ay yidhahdeen, annaga ragba nagama maqnee, gooni isutaagba ayaan muujinayna, calankanagana waa kaa aragtaan oo balaaga ah oo calaamadaas laa ilaha illa Allahu ay ku qoran tahay.
Maxamed rasuulullah sal alay wasalam ay ku qoran tahay. Sheekadu halkaas ayay ka soo bilaabatay. Dad baa marka maanta waxay leeyihin Xasan Sheekh Maxamuud wuu ceeboobay, Xasan Sheekh Maxamuud intuu ka dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud saanuu noqday. Xasan Sheekh Maxamuud ma ceeboobine. Siyaasaddu waa qof ay hal ka dhunto kale, hal hal hadday kaa dhunto haana gacantaa geline. Marka siyaasadda iyo waa inaan kala qaadnaa reality-ga jira, waa inaan kala qaadnaa. Madaxweyne Farmaajo xilka markii uu wareejinayey, galalka uu wareejiyey waxaa ka mid ahaa ciidamadan lagu soo tababarayey oo tababarku weliba u idlaado u dhammaaday ee waddanka Eritrea. Galalkaasaa ka mid ahaa. Isla markiiba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla goobtii galka loogu wareejiyey ayuu kaga hadlay arrintaas oo uu yidhi dhallinyaradaas waa caruurtanadii, waa ciidamadanadii, cid kale ma laha, dalka ayaa u baahan, qaranka ayay u maqan yihiin, sida ugu dhaqsiyaha badanna waan u soo celin doonaa. Isla goobtii galka loogu wareejiyey ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka iclaamiyey oo ka sheegay in ciidamadaasu ay yihiin ciidamo Soomaaliyeed oo dalkooda iyo dadkooda u maqan. Ilaah baa noo wada maqanay. Intaa misla fahne aad iyo aad. Soo marka dadka dhahayo oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud ama cayna ama aflagaadeynayo, waxaan waa siyaasad. Erey walba oo aad isleedahay dantaada waa ku gaari kartaa oo kursigan waa ku hanan kartaa baad adeegsanaysaa. Siyaasaddu waa mindi laba afle waay. Haddaad dhanka wanaagsan adeegsato, markii codaynta la gaaro adiga unbaa isku codeynaya, cid kale oo kuu codeynayso ma jirto. Laakiin markaad dhanka kale adeegsato oo saa wax u goonayso oo shirar aad qabato oo waalidiintii aad la damqato, qaar EVC wax loogu tuuro, la yidhahda galgasha dhulka ku dhaca, ninkaas xag alle inuu ka soo noqdo ma sheegine, waxaa u malaynaa on the table inuu yahay oo madaxweynenimadiisu banaanka ay tahay. Isku soo wada duube, Xasan Sheekh Maxamuud arrintiisa waxaan leenahay siyaasadda ayaa halkaa la gashay. Madaxweynaha ayaa wixii tagay la xasuusine, waxa maanta jooga ee noo yaal maanta aan wada xasuusino. Intaa inaan isla fahnay ayaan u malaynayaa. Muuqaaladu maanta aad bay u tiro badan yihiin. Hadduu Ilaahay ka dhigo, muuqaalkan midka xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waxyaala fajac oo aad la yaabto oo runtii aadan ka filinin qof mas-uul Soomaaliyeeda inuu ku dhaqmo. Insha Allahu tacaala muuqaalkan midka xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Nala sii joog, muuqaalkana share garee, asxaabtaada la wadaag. Inta aan muuqaalkaas iskugu soo laabanayno, waxaan idinkaga tegayaa cafi iyo masaamax. Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bialfi khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.